Asluub maanta waa ballaaratay, waa ta la idiin sheegaayo. Gobollaan tagnay oo xabsi ka dhisaynaa. Waxaan dadka u sheegnay ciidankiini horaanba u qornayba, Dhusmareebaan ka qornay, maa naloo qoro, horaanba oga qornay. Inta Dhusmareebaan ka qornay, xabsiga Cadaado waa u qornay, Gaalkacyo waa u qornay, gobolladoo dhan waa u qornay, Xudur waa u qornay, Waajid waa u qornay. Meel aan reebnay ma jirto. Yah, haddana adinkay idinla mid yihiin. Waxaa la rabaa qofka inuusan walaacin, moraalkana iska dilin. Kuwii inka horreeyey aawe oo shaqaynaya, hadda shaqaynaya aawe? Aawe saraakiishii aan baraha u kala dhidhiibnay? Waa fadhiyaan. Baraha markaan leeyahay way fadhiyaan. Xabsiyadaan u dhiibnay, barahaan u dhiibnay. Oday oo dhanba hadda waa nasanaya, waa lagu nastay. Adinkuna saasoo kale noqon doontaan. Xabsi hebel ciidana loo rabaayo keen, xabsi hebel ciidana loo rabaayo keen, saasaa dhalan doonta. Haddaad maanta iska walaacdood iska tagtid oo duqda dherigeedii aad ku noqotid, yaa ama qabiil iyo bakti aad gasho, haddee waa lagaa tegi. Rag sabray baa kaa tegi doona, nin rag ahoo sabray baa kaa tegi doona. Intii horeba waa dulqaadateen, haddana dulqaata. Marka waxaan idinka rabnaa shaqada dhuujiya. Ciidankii asluubta waa maqan yahay oo furun dagaalu ku maqan yahay. Meeshii ay ka tageen waayo waxaad haysaan oo la idiin dhiibay. Kuwa joogo meeshii ay hayeen baan idiin dhiibnay. Kuwa hadda shaqaynaya saraakiisha oo aan xabsiyadii u dhiibnay, oo barihii u dhiibnay, kontarooladii u dhiibnay. Waa mahadsantihiin, waa salaamantihiin. Nin walba wixii sharciga ogol yahay ku shaqee. Madaxda in la joogta warkeeda maqla. Aan dadaalno, aan dadaalno, aan dadaalno. Waana mahadsantihiin.